Odayaashii iyo dhallinyaradii iyo hablihii inoo suurtogeliyey munaasabadda quruxda badan ee halkan inoogu qabsoontay, iyadoo ilaa shalayto ilaa xalayto weerar lagu hayey dadkii qabanqaabinayay xafladdan, sida halkan laga sheegayna ay ilaa 8 qof maanta u xidhan yihiin. Waxaa qabanqaabinayseen xafladdan aynu halkan ku hayno. Xafladdan wax dhibi kama jirin, waa dad isu yimi oo go'aankooda iyo taladooda cabbirayay. Waxaan si adag u cambaaraynaya xadhiggaa lagu xidhay muwaadiniinta oo xaqdarro ah, waxaana lagu baaqayaa ciddii xidhay in loo soo celiyo xorriyaddoodii sida ugu dhaqsaha badan. Waxaannu ku faraxsannahay dadweynaha gobolka Togdheer intii aanu joognay inay cabbireen dareenkooda halkii iyo halkay ka taagan yihiin maanta xisbiga Kulmiye. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa inaad doorateen idinkoo isu dhan odayaashii, ugaasyadii, salaadiintii, cuqaashii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii, inaad maanta doorateen inay lagama maarmaan tahay in waddankan uu ka dhaco isbeddel khayr qaba. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Ilaahay mid ka wanaagsan ka hadda jooga ha inooga dhigo. Waxaynu doonaynaa in la iskaashado. Waxaa kaloo muujiseen in shacbiga reer Somaliland diyaar u yahay inuu qabyaaladda ka baxo oo uu garaadkiisa iyo doorashadiisa ku meel maro. Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye inaanay suurtagal ahayn in qofka xorriyaddiisa laga qaado. Sharciguna ma oggola, caqliguna ma oggola, dadkuna ma oggola. Suurtagal ma aha in la yidhaaha muwaadin reer hebel baa tahay oo halkaa mooye hal kale uma codayn kartid. Aniga xaajiyaddayda cid kale iska daayo, hadday doonato cid kale ay codayn kartaa. Waar waxaanu leenahay dadku waa xor, iyagoo xoray dhasheen, iyagoo xoray dhimanayaan, go'aankooda xor bay u yihiin ciddaa ay dooranayaan. Inaad doorateen Waddanina waan idinku hambalyaynayaa. Waas leeyahay waa waddadii sax ahayd, waa waddadii isbeddelka aynu ku keeni karayno, waa waddadaynu isku kaashan karayno, waa waddadaynu gacmaha isku qabsan karayno, waa waddadaynu isbeddelka ku keenayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Dhalinyarada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa oo ugu mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay xafladdan qiimaha badan ee aadka u quruxda badan ee ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Waxaan mar labaad bogaadinayaa oo u mahadnaqayaa deegaanka halkan jooga iyo beesha halkan joogta soo dhoweyntii aadka u qiimaha badnayd ee aanu kala kulanay maalintii dhaweyto ee aan ugu soo dhoweyseen. Aad baa u mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan jecelahay runtii halkan bay ka sharaxeen raggii iga horreeyey, halkan bay ka sharaxeen oo kaga hadleen Waddani iyo wuxuu qaban doono. Waxaa laga hadlay waxyaalo badan oo qarannimadu ka mid tahay. Waxaan doonayaa runtii inaan tilmaamo Waddani ee beesha halkan joogta oo ay joogaan aqoon-yahankii ama macallimiintii, sidii la sheegay 60 macallin oo aqoon-yahana oo isu soo cugtay oo soo xushay oo soo darsay oo u soo diyaargaroobay inay xisbigan xoojiyaan, iyo xubnihii waxweeye ahaan jiray UCID ee ahaa madaxdii UCID, garabkii dhallinyarada iyo hadday yihiin haweenkiiba, xubnihii UCID ahaan jiray ee halkan iyaguna jooga, madaxdii UCUda.
Oo aan weliba runtii aada u bogaadinayo inantii halka ka hadlaysay oo muddo sanad ku dhow haddaanay ka badnayn halkaanu ku kulannay, iyadoo markaa ay ka fanjeediyeen ama ka sii jeesteen UCUD, oo yacni ilaa intii u adkaysatay inay mustaqbalkeeda si tala leh oo mug leh ay ku gaadho oo aanay ku degdegina hubiso, maantana ay hubisay oo ay dooratay Waddani, iyada iyo tiimka ay wada socdaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan jeclahay runtii inaan si baldheer u tilmaamo dhallinyaradana. Waxaan odhan lahaa in yar ii soo jeesta oo dheginaysiiya. Qolada sacabka garaacaysana waxaan jeclay inaanay sacab iyo durbaan midna garaacin, si aan isu fahanno oo isu maqallo oo aan tensionku yacni aanu ahaanin waxaynu sheegayno midaan mid durbaanku inaga qaadayo sacabku. Waxaan u jeedaa, waxaan doonayaa inaan tilmaamo Kulmiye iyo Waddani oo had iyo jeeraale aad mooddo in loolan gaari. Haddaa UCUD meesha kamaan saarin, waa xisbi tartamayo qaran, laakiinse loolan gaari uu muuqdo oo ay qolada Kulmiye isku qafileen. Madaxweyne aan la dhaarin ayaanu wadnaayo oo reer annagu madaxweyne uu yahay dhaartiin baa noo dhiman. Hadda balu fiirsada nidaamkii sacabka u kaadiya. Waxaan doonaya inaan sharxa, please. Aad baa u mahadsantihiin sacabka iyo karaamada iyo durbaanka. Waxaan se doonayaa inaad dareenkiina ay siisaan. Waxaan u diidayaa in sacabka u diidayaa dareenkiina inay siisaan. Waxa la yidhi madaxweyne aan la dhaarin weeye, macnaheedu waxa weeye umaba baahna cod, uma baahnee, wuu iska dooranaya. Waar ma sax baa? Miyaynu doorannay? Miyaan dadka reer Somaliland dooran? Hadda waxay u jeedaan wuu dooray. Annaguse waxaanu nidhi war annagu mid dhaarsan buu qaranka u dhaarto, waa kan, waa guddoomiyihii golaha wakiilada, qarankaa loo dhaariyey, waa la dooranayaa. Mar labaadna waxaa loo dhaarin doonaa madaxweyne marka uu ku guulaysto. Iska odhan mayno wuu dhaarsan yahay, wuu iska gelayaaye. Nidaamkiiyo procedure-kii baanu marinaynaa. Waa uu dhaarsan yahay oo qaranku u dhaartay oo mas-uuliyaddu u dhaartay oo waa guddoomiyihii baarlamaanka oo waa la soo tijaabiyey. Kaasaynu wadnaa. Maxaan doonayaa inaan tilmaamo? Kulmiya wuxuu ku calaamadsan yahay oo aynaan inagu ku sheegi mayno, ka been abuuri mayno, waa kay sheegteen ee yidhaahdeen laba laba eebaanu wadanaayo, laba qabiilo oo ayaanu wadanaa, waa kaan ka soo jeeda iyo ka Muuse ka soo jeedo. Markaan la isyeelyeelayn kiina laguma daro, oo halka markay ka hadlayeena lahaayeen labadaa qolo laguma darin ka halka jooga maanta. Waa marka la doonayo in dhagahooda dadka been loo sheego baa la yidhahdaa reer hebel iyo reer hebele, kaan ka soo jeedo iyo ka Muuse ka soo jeedo ayaa laba eeya baa la yidhio, cid kale uma baahna. Ma sax baa? Qaranku ma laba qabiil buu ka kooban yahay? Waxaynu leenahay iyagaa doortay inay campaign-kooda ku saleeyaan qabyaalad. Kulmiye innaga u doori mayno, iyagaa doortay. Waxaynu leenahay waar waa qalad, waar qarannimaa campaign-ka iyagu ku salaysan yahay. Waddani waa rajada, waa bulshada rajadeedii weeye, waa rajadii bulshada. Wuxuu ku salaysan yahay qarannimo. Hadda u fiirso, qabyaaladdu waxaynu ognahay inay tahay aafo mishkilada oo cudura oo aynu baahna inaynu iska daweyno. In lagu faano, campaign laga dhigto, durbaan weyn loo qaata, ma saxba? Sow in la tilmaamo, la joojiyo, loo hawlgalo, loo diyaar garooba sidii loo bedel lahaa maaha? Waayahay, Kulmiya wuu ismuujiyey inuu durbaan dheer u qaatay oo calaamad ka dhigtay oo ku faanayo. Miyaynu ku raacna? Ma sax baa taasu? Xilli ay ka soo wareegtay 60 sano ama 50 sano, nin aada u caan ahaay oo islaamkana caan ku ah, dowladda Maraykanna caan ku ahaa, oo la odhan jiray Malcolm X, waa laga yaaba in badan akridee, ayaa wuxuu lahaa maqaale caana uu leeyahay. Wuxuu leeyahay "Bullets or bullets", wuxuu leeyahay, or pilot or bullets, pilot or bullets buu leeyahay. Ama aynu doorashada wax ku dooranno waraaq ama aynu xabad wax ku dooranno. Waa markuu racism-ka ama midab kala sooca iyo qabyaaladda la dagaalamayay. Markuu midab kala sooca oo isaga nin madow baa lagu fogeynayay, nin madoobe kursiga ma geeyo ayaa lagu fogeynayay. Hadda u fiirsada, waa dunida ilbaxday. Wixii diina ka daliishan mayno, isku diin ma nihin, laakiinse maanta ilbaxnimada waa marag madoon inay maanta jirta hogaaminayaan, aqoonta jirtana maanta inay hogaaminayaan waa marag madoon, iyadaan la dafirayn taariikhda islaamka caanka ahayd iyo waxau islaamku mudan yahay iyo wuxuu ahaan jirayba. Maanta halkaa ay joogaan maxay ku soo gaadheen? Maxay aqoontaa ku gaadheen? Inay dib isaga dhigaan qabyaaladda, inay midab kala sooca dib isaga dhigaan. Bal aan tilmaamo foolxumada uu leeyahay. Miyaa halkan Siciid iyo Muniir Iyo xildhibaan Qabile dadkii tilmaamayay miyay iska tilmaamayay? Bal foolxumaday leedahay noocaa in wax lagu doorto aan tilmaano. Qabyaaladdu in wax lagu doorto oo lagu soo dhoweeyo oo waxna lagu diidaa waa takoorka keena in qabiil lagu takooro. In qabiil lagu takooro wuu tiro yar yahay, ama waa reer caynkaasoo reer hebela in lagu takooro. Waxaan kacayoo garaadsaday, hadda u fiirso, anigu marka laga tago dadka u dhibanaa u ah ee ay gardarrada ku tahay, ay xaqdarrada ku tahay in lagu takooro inay qabiilkay ka soo jeedaan lagu caayo, marka laga tago reerkaan ka soo jeeda Habar Jeclo oo gudahooda la igu leeyay, aniga hadda waa markaan barbaaray, reer hebel kama guursanno ayaan garaadsaday. Halkaasay maraysay takoorku. Waa gudaha, hadda waa gudaha reerkaan ka soo jeedo, reer hebel kama guursanno. Haddii jahliga noocaasi sii socdo oo la dhiirigeliyo oo sida Kulmiya wax u wado loo wado, waxay gaadhaysaa in qoys qoys laysu takooro. Waxaynu leenahay, waar labadaa reer way gayaan, kan fadhiyaana wuu gayaa, Cabdiraxmaanna wuu gayaa, ka ka yare Gabooyuuna wuu gayaa, inuu kursiga fuulu xaq u leeyahay. Qof dastuurkeennaa wuxuu yidhi, hadda u fiirso, dastuurkeenna muxuu yidhi? Qof walboo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Waa xuquuq dastuuriga. Maxaa ka weyn dastuurkeenna? Diinta islaamkaa ka weyn. Maxay tidhi? Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qabaa'ilka waxaanu idinka yeelay si ay isugu garataan. Cid idin diidi mayso inaa Ciise Muuse tihiin, aniguna inaan Habar Jecle ka soo jeedo cid diidi mayso, Cabdiraxmaan inuu Habar Yoose laga soo la diidi maayo. Ta lacaaya taa maaha. Waa qabiilku waa wax jiro Ilaahay sheegay, waa qabyaaladda. Nasabka lama caayayo, bal ee nasabku waa wixii diintu ilaalisay buu ka mid yahay. Nasabka la caayi maayo, mana caayana. Reer sidiisa nasabkiisu u caayan yahayna ma jiro. Waxaynu leenahay ta noocaasa in la yidhaahdo waa reer hebeloo doorasho xaq uma leh oo reer hebel waxba ma dooran karo, war ma sax ba? Reer hebel iyo reer hebel anaa la igu yidhi, maaha hadda marag meel ka doon waxaa arki doontaan Kulmiyoo dafiraya. Anaa la iigu yidhi Muuse aad dhaxashida maxaa ku waalay joog. Haddaan doonayo, hadda u fiirso, kursiga madaxweynaha, yacni ninka gacanyaraha waa ka shaqeeya wasiirka madaxtooyadana baawarka ugu dhow. Haddaan doonayo inaan sii joogo, waxa laygu yidhi kana joog, Muusena dhaxal. Waxaan ku yidhi dunidu sidaa uma qorshaysno. Shalay bay qabyaaladda tii Soomaaliya burburisay ee nidaamkii Siyaad Barre lagu qalday ee timid daaroodisamka la yidhi ee lagu burburiyey ee innaguna aynu ugu kacnay innagoo qabiila ee ay u burburtay ee cadaalad darradu u timi ayay asbaabteedii ahayd. War ma maantaynu ku celinaa? Ma saxba miyaynu ku celinaa? Waar waa qalad. War calafkayga Ilaahay baa qoraye, waxba anigu halkaa miilaysan maayo, ku qaadan maayo. Waar haddaan waxu doonanayana reerkaas iyagoo goba oo jira oo kursiga gaya Muuse ka dhashay ayaan tartamayaa oo Muuse la tartamaya. Haddaan doonayo inaan cid kala dhisana, waxaan ku dhisayaa keebaa ku habboon, kee maanta ugu wanaagsan, kee ugu aqoon badan. Oo sidee baan u sheegaynaa kee ugu aqoon badan? Dee waa kan Cabdiraxmaane, annagu kaanu dhisaynaa waxaanu ku doorannay aqoonta. Dee waa master, ma annaga annagu siinay? Ma miyaanu u dhiibnay? Waa master oo Xamar buu ka qaato, MBA buu sitaa. Dee bal Muusa la yimaado. Xalay baan maqlaya qaar aan tartansiino. Dee maxaynu tartansiina? Ma isku aqoon ba? Hadda askarinimadu ma caayana, hadda mujaahidnimadu ma caayana. Bal hadda mujaahidnimada aan fasiro. Mujaahidnimadu waxay inagu leedahay waa xuquuq dalku kugu lahaa, maalintaana kugu lahaa inaad dadkaaga cadowga ka dhiciso, u dagaalanto oo aad soo dhigto. Haddaad se u hiiliso oo aad cirdigaaga iyo sharaftaada ilaashato oo dadkaaga u hiiliso, macnuhu waxa weye dadkii kale waxba adeertayba. Dee hadday sidaa tahay, qaar baa kaadidu ka socotaaye, kuwa ninba ninku ka xabadda badan ee ka dhaawac badanya baa xaq u leh. Dee kuwa aan saaro haddii loo abaalgudayo, haddii loo abaalgudayo dee aan kuwaa saaro. Haddii loo abaalgudayo carruurtii waxa weeye raggii hore dhintay, ama Lixle ha ahaado ama Maxamed Cali, agoomiyii halka joogay dee hala saaro, iyagaa dhaxal kale. Maya, waxay ahayd wax xaq loogu lahaa intii ka soo shaqaystay ma caayana. Waxay mudan yihiin xuquuq ay respect ah, ma aha xuquuq in gaar loogu doorto. Waxay leeyihiin in lagu ixtiraamo oo lagu sharfo oo lagu ilaaliyo. Hadduu maanta Cabdiraxmaan Daftiro yidhaahdo maydaan ahayn amba waanu soo dagaalama, waxaan leeyahay waa qalad. Dalkaa kii soo dagaalamee la dafiri maayo, waayo kuwa maanta furinta joogaan u dagaalamayn. Qiimuu leeyahay walaalkay Muuse, qiimuu leeyahayo qiimaha ka dafiri maayo. Qiimahaasu sababtu ma aha xuquuquu kan dheeriyey maaha. Maxaa shalayto Siilaanyo Riyaal u tartamaya loo odhan waaye Siilaanyo waa hogaamiyey SNM, ha loo dhibaa yar ha lagu wareeji? Maxaa loo odhan waaye?
Maxaa Riyaale wuxuu ka soo jeeday dowladdii Siyaad Barre, Siilaanyana wuxuu ahaa SNM ninkii hogaaminayay. Maxaa loo hala tartamo? Waxaynu dhisnay qaran dimuqraadi ah oo isku doorta maxay oo baawarka ku kala hela kii badiye 51 hela. Sidaasay ku tartameen. Maalintii uu helay Riyaale ee 80 cod kaga helayna, Axmed wuu gelbiyey. Axmed waa madaxweyne sharaf leh oo qiimo leh, annagaa la soo shaqayn oo caayimay, qofkii caayana raalli kama nihin. Axmed ka noocaasa buu hayo, wuu gelbiyey, laakiinse maanta wuu tegayo kursigaa loo tartamaya. Waxa laysku hayaa maaha wax kale. Keebaa xaq u leh? Dee annagu waxaanu leenahay kanaa mudan. Waxaanu ku wadnaa aqoontaasaanu ku wadnaa, waxaanu ku wadnaa experience-ka uu ka soo shaqeeyey muddo 40 sannadood ama dhowr iyo 30 sannadood dowlad u shaqaynayay. War maxaa loo dafirayaa? Waxaan arkaa qaar yidhaahdaa 80kuu ku guuldaraystay, waa kanoo waa kan oo miyuu ku guuldaraystay? Soo kan weli maamulaya. Goormuu ku guuldaraystay? Soo kan weli maamulaya. Yaa haysta? Miyaan Cabdiraxmaan haysan? Waar bal yaabkan kaalaya. Waaya, hadda aanu noqdo weliba mujaahidnimada ii soo jeesta. Mujaahidnimadaan u noqonaya. Dunida ilbaxaa baan saambal u keenaya. Dunida ilbaxa aynu higsanaynaa maxay samaysay? Waxaa tartamay doorashadii u dambaysay, tan marka laga tago uu joogo Trump, ee ay tartameen McCain ninkii loodhan jiray caddaa iyo Obama. Obama oo nin madow ah, hadda u fiirso, ninkii madoobaa shalay lahaa waar dadkuu la siman yahay ayaa wuxuu soo gaadhay hankiisii ahaa maxay? Hankiisii wuxuu gaadhay ahaa inuu isagoo nin madowa madaxweyne u tartamo oo ninka cadi doorto. Muxuu la tartamayaa weliba? Wuxuu la tartamayaa nin mujaahid Maraykana oo dalka Maraykan usoo dagaalamay oo gacani go-an tahay oo 5 sannadood u xidhnaa. Hadda u fiirso, kaasuu la tartamayaa. Dadka ilbaxaya Maraykan may odhanin ninka kan waa mujaahid. Obama wuu la tartamo simbale, wuxuu yidhi waa runtii saaxiibkay McCain dalku usoo dagaalamay, xuquuq buu leeyahay, laakiinse maaha macnuhu Maraykan xuquuq gaaruu ku leeyahay, waa la dooranaya, waanu tartamaynaa. Anigu dalka Maraykan halkaasaan ka qaaday, halkaasaan geynaya. Isagu wuxuu leeyahay taariikh buu leeyahay, taariikhda thank you, waa history, this is waa history. Historygaaga waad ku mahadsan tahay, dadka waxaad soo qabatayna waad ku mahadsan tahay, laakiinse buu yidhi waynu tartamaynaa. Wuu tartamo ninkii caddaa wuxuu doortay iyo ninkii madooba waxay isugu tageen in Obama landslide ama majority khayr alcaadi ah in lagu doorto Obama. Hadda ninkii madooba la dooranaya oo ninkii caddaa dooranaya. Waxaasaa ilbaxnimadii waa taa, aqoontii waa taa. Hadda anigu ku majeeran maayo diin, waxaan ku majeeranaya nidaamka dimuqraadiga aynu leenahay aan isku dayanno. Haddaynu doonayno inaanu ku dayanno waa noocaddan wuxuu ku gaadhay taa. Hadda u fiirso, innaguna waynu gaadhi karaynaa halkaa uu lahaa. Iskamuu gaadhin, himilaa ka horraysay. Guusha waxaa saldhig u ah himilada. Himiladii ka horraysay baa waxay ahayd maxay? Waxay ahayd pilot of bullets. War ama aynu xabad wax ku dooranno ama aynu pilot aynu ku dooranno, baasha la yidhaahdo waraaq lagu rido. Waxaan leeyahay maanta innagu war ama aan qabyaalad wax ku dooranno ama aan qarannimo wax ku dooranno. War aynu qarannimo wax ku doorannaa, saxa soo maaha? Waar aan qarannimada wax ku dooranno. Waxaynu nahay dad isku mid oo isku asalo oo isku isira, wax isma dheerin. Marba kii u mudan aan saaro, kii codka dadku u badiyo ha la siiyo. Hadday helaan Kulmiya waa u gelbinaynaa, no problem, moodmood ma jiro, laakiinse waa inay dariiq xalaala ku helaan. Waan dhaarsanahay iyo waxa weeye madaxweyneaan la dhaarin, war waxaa aqbali mayno. Waxaynu leenahay waa la tartamaya, waa saaxadaa bannaan. Waxaan se ogay inaanay nala tartami karayn, inaanay Waddani la tartami karin. Oo waa sida miyaan iska faanaya? Dee maanigii sheego aqoontii sowmaan tilmaamin, soo aqoontii maan tilmaamin, experiencekiina sowmaan tilmaamin. Dee bal labada isbarbardhiga, experienceka iyo aqoonto. Hadda u fiirso, bal waxaad kaloo isbarbar dhigtaa, bal waxaa la eegaa qofka marka la eegayo farxaddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ethicskiisa. Marka waxaa la eego, bal Cabdiraxmaan hadde intaad gasho internetka waxaad soo heli doontaa 300 oo sawiroo Muuse leeyahay ama 500 oo sawir iyo 500 oo Cabdiraxmaan leeyahay. Cabdiraxmaan oo cadhaysan haddaad soo hesho maalintii baarlamaanka mooyaane, maalin kale haddaad soo hesho, haddaad maalin kale soo hesho anigay turtur waxaad caddaday. Waxaa barbar yaallaa haddaad Muuse oo qoslaya soo hesho, Muuse oo qoslaya haddaad soo hesho, isagoo qoslaya haddaad soo hesho, saddex sawir oo qoslaya haddaad soo hesho, bal inamada dhalinyarada sawirada la galay una eega. Muuse oo qoslaya haddaad soo hesho, waar horta dee dadku ila waa xagna dabicaa la eegaya, khuluqa ayaa la eegaya. Waxay yidhaahdeen qaarkood, waxaan arkay qaarkood leh Cabdiraxmaan mee wuu jilicsan yahay. Waxaa la caayaa dadka ka u jilicsan ee u dabacsan ma aha. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum baa Ilaahay ku tilmaamay Nebi Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed buu tilmaamaya. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. War naxariista Ilaahay baad Nebi Maxamedow muuminiinta ugu dabacsanaatay. Walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Haddaad mid ad adag oo dabeecad qallafsan tahay, dadku way kaa yaaci lahaayeen. Waar dabaca iyo liinka iyo waxa weeye akhlaaqda wanaagsan waa kamaal iyo sharaf weyn. Go'aan jileeca laysku caayaa. Waar go'aan jileeca ayaa laysku caayaa. Waxaan maalin hore isbarbar dhigay oo tilmaamay saxaabada waxaa ugu dabacsanaa Abibakar, Allah yarxam, radia Allahu canhu. Waxaa ugu dabacsanaa, waxaanu ahaa shaksigii ugu go'aanka adkaa ee maalintii Nabiyullaahi Maxamed wafaaday badbaadiyey muslimiinta, ilaa uu Cumar bin Khadaab raggii ugu adkaa uu yidhi markii uu aayaddii akhriyey uu leeyahay: Man kaana yacbudu Maxamadan fa ina Maxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allah fa ina Allah xayun laa yamuut. Markuu akhriyey Cumar wuxuu yidhi: dib baan isu taago, waxaan mooday inay Abubakar ku soo degtay. Abubakar wuxuu istaagay halkii ugu adkay, muslimiintana maalintaasu badbaadiyey. Cabdiraxmaan anaa la soo shaqeeyey isagoo anoo mucaarad iyo anoo muxaafid ah. Go'aan jilicsanna kuma aqaan, go'aan jilicsanna kuma aqaano. Waxaan aqaanaa nin go'aan adag oo wax maamul yaqaan oo akhlaaq leh ayaan ku aqaanaa. Taanu ku gelbinaynaa waa taasee nagula gelbiya. Taanu ku gelbinaynaa waa taa. Waxaanu leenahay qaranka ama aynu ku dooranno qabyaalad ama aynu ku dooranno maxay, aynu qarannimo ku dooranno. Qarannimada iska hormarino. Waar qarannimadaynu wax ku dooranayna, qarannimadaynu wax ku dooranayna. Haddaynu nidhaahno laba laba iyo saddex saddex reer aanu heshiino, waar qaranku inoo jiri maayo. Waar qaranku haddaynu qaybino inoo jiri maayo. Qaranku wadajirku wax ku yahay, qaranku wadajirka ayuu wax ku yahay. Kulmiye muxuu caan ku yahay ee aanu nagula turtami karayn? Intan oo dada aynu isu keenno halka jooga, berri wuu dafiraya, wuxuu odhanayaa maye ma jiraane. Wuu dafiraya, wuxuu odhanaya maye ma jiraane. Odaygii hebel iyo hebel baa waxay yidhaahdeen ee reer hebel meel buu soo fadhiyaayo noogu xidhan yahay. Markaa idinku hadda u fiirsada odaygii hebel iyo hebel. Hadda odayaasheenu sharaf iyo karaamay leeyihin, laakiinse waxaan leeyahay Kulmiye wuxuu caan ku yahay buulhunguri siyaasadeed wax la yidhahdo. Buulhunguriga sooma taqaaniin? Buulhunguryada meelaha laga dhiso ee ay dadka masaakiinta ku doonaan raashinka ku doonaan, waxaa soo baxay buulhunguri siyaasadeedoo qaar baa meel fadhiisanayo. Kulmiye kuwaasuu urursadaa xoogga iyo dadka iyo aqoonta iyo haweenka iyo dhallinyarada. Wuu idin dafiraya, hebel iyo hebel baanu la heshiino, buulhunguri uu la heshiiyey buu odhanaya. Hadda dee buulhunguriga siyaasadeed, waaryaan buulhunguri siyaasadeed lagu odhanayo contract buu kugu qaatay. Ha aqbalin buulhunguri siyaasadeed inuu contract kugu qaato oo la yidhahdo reer hebel baa saxeexay. Waar ha aqbalin, xor baad u tahay codkaaga. Qaar baan arkaya lahaa waxaa Waddani leeyahay dhallinyaradu aabahood bay xorkaya. Xaasha, waar qof waliba waalidkii wuu ixtiraamaya, laakiinse waalidkiina wuxuu ku qancinayaa inuu Waddani u codeeyo ayuu ku qancinaya, isaguna Waddani buu u codaynaya. Waar waxaynu leenahay, waar waynu tartamaynaa, tartan xalaala baynu tartamaynaa. Waar hadda u fiirsada, mar kastoo uu Waddani mawjad kiciyo, iyagoo afar bay u yeedhan, waxay Waddaniba afartanu ka baxeenoo lacag bay siiyaan. Intay lacag u qaybiyaan bay afartanaa Waddani ka baxay. Kaase waa buulhungurigaan idiin sheegayo, kaasay isku kharash gareeyaan. Annagu isku kharash garayn mayne. Dadkii waa kaasoo waa xay, waa kuwaan hor fadhiya. Waxay nagu dooranayaan barnaamijka. Waxaanu dheernahay Kulmiye barnaamijka siyaasadda. Haddaa la leeyahay ad maqlay qaar leh barnaamij baanu soo bandhigaynaa, dee la arki doone. Annagu mar horeaanu soo bandhignay, hadda waxaanu soo bandhigaynaa mar labaad talada wixii aad ku soo dartaan idinka iyo wixii la mid dadka la midka ah ee tala keena. Dadkii aanu u gudbinay barnaamijkii siyaasadeed wixii ay ku soo daraan ayaanu mar labaad soo bandhigaynaa, mar labaad ayaanu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Iyana markii koowaad bay leeyihin haddaanu barnaamij wadnaa. Barnaamij siyaasadeed maxaa looga jeedaa? Waddani wuxuu qaban doono dalka, halkuu gaadhsiin doono. Tusaale aan hadda ka soo qaado Waddani barnaamijkiisa. Miyuu iska yidhi barnaamijka? Waxaanu nidhi 300 milyan ee budgetku marayo wuxuu gaadhi doonaa 5ta sannadood 2.5 billion baanu gaadhsiin doonaa dhaqaalaha dalka. 2.5 billion ayaanu gaadhsiin doonaa dhaqaalaha dalka. Hadda u fiirso, waxaanu tilmaamaynaa wax la qabanayo. Aqoonta iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo caafimaadka Iyo mid walba waxa ku qoran wixii aanu ka qabanay cadaaladda. Waa barnaamijka noocaasa kaasaanu leenahay nagula tartan. Dee nala tartami kari maayo, buulhunguri baa isaga meel ugu xidhane. Waxaan leeyahay waa kala garan karaysaan dadka reer Somaliland maanta wuxuu maraya wakhtigu aqoontiisa iyo garashadiisa ku kala sooco ta noocaasa. Waxaan leenahay dhallinyaro, mustaqbalkiina u hiiliya, iyo aan caqligaagana la caayin, mustaqbalkiina u hiiliya. Isku daya inaan waxa weeye si qaldan laydiin isticmaalin, adiguna si qaldan ha isu isticmaalin. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waddani ha guulaysto. Ilaahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga ha ku guuleeyo. Reer Togdheer iyo reer Shiikh, reer Qoyta, reer Saaxiil, reer Somaliland o dhan ha noolaadaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan marka hore halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, si qiimale uga mahadnaqayaa, si mug weyn uga mahadnaqayaa garabka xisbigii UCID ahaa taageerayey Jamaal Cali Xuseen ee la midoobay caawa xisbiga weyn ee ugu weyn maanta Somaliland ee Waddani, iyo garabka macallimiinta aqoon-yahanka ee reer Togdheer ee halkan caawa runtii sida wanaagsan u soo camiray. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamaya labada xildhibaan ee ka mid a xildhibaanadan ugu jecelahay Somaliland, ka mid a xildhibaanada ugu xaqa intaasoo sannadood ilaa iyo halganadii ku soo aadimayey, Siciid Cilmi Rooble iyo Macalin Maxamed Faarax Qabile, iyo dhammaan intii xafladda soo qabaqaabisayba. Caawa habeen weyn weeyaan, habeen taariikhiya weeyaan. Waa habeen aad ka dhamayseen isbeddelka dhabta ah ee shacabka reer Somaliland u hayaamayo, ee ku qotoma qabyaaladiidka, ee diidaya kala qoqobka, ee xaqiijinaya in bulshada Somaliland uliyo diirkood tahay oo aan qabiil iyo ardaayo iyo dayra lagu kala haynaynin. Idinka ayaa xaqiijiyey. Soo dhoweyntii aanu soo marnay bay ka mid ahayd deegaanada gobolka Saaxil ilaa Togdheer. Sidaad murashaxa u soo dhoweyseen waad xaqiijiseene, aad iyo aad baan mar kale idinku mahadnaqayaa. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, sidaas Cilmi Rooble sheegay, soo dhoweyntiinnii waa laga xumaaday, aad bay u dhibtay, way xanuujisay xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa aad runtii ka weji gabaxa kala kulmay deegaanada beesha halkan joogteed Somaliland taariikhda ku leh ee xaqiijisay inay Cabdiraxmaan soo dhoweeyaan. Waxaa la soo diray siyaasiyiin, waxaa la soo diray rag xilal haya oo xilalkooda lagu abiyuus garaynayo. Waxaa caawa magaalada Hargeysa Burco ku sugan maayirkii magaalada Berbera, saaxiibkay Cabdishakuur Cidin, oo loo soo diray saluuga soo dhoweyntii Kulmiya uu la kulmay, ayaa maanta Burco ku sugan oo wax alaala wax shaqaa uu Burco ka qabanaya oo aan ahayn inuu idinka idin docodoceeyo aanay jirin. Lacag baa jirta. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad sidaa maanta aad uga dhawayseen oo u adkaysateen aad u adkaysataan. Inta haddaan intaa ku dhaafo, anigu dadkii Jamaal Cali Xuseen taageeray baan ka mid ahaa. Jamaal Cali Xuseen saaxiib baanu ahay, ummadda reer Somaliland dhan way isku hay ogey. Jamaal isagoo Abijaan jooga oo baanka City Bank u shaqeeya ayuu ka mid ahaa dadkii tirada yaraa ee UK igu iman jiray ee aan ku soo dhoweyn jiray, dadkii siyaasadda ku dhiirigeliyey baan ka mid ahaa ee inta badan ay wada tashan jireen. Aad iyo aad baan u jeclaa inuu masraxa siyaasiga Jamaal Cali Xuseen meel heer sare ah ka gaadho. Maantana waa saaxiibkayo, isaga xusitaan mooyaane iyo salaan mooyaane wax kale odhan maayo. Laakiin waxaan jeclaa saaxiibkay isbeddelkaa maanta taageerayaashiisii gobolka Togdheer, gaar ahaan beeshii Awal Bari, ay maanta halkan ku midoobayso inuu nala joogo oo Cabdiraxmaan agtiisa fadhiyo. Ilaahay kama dhigin, Ilaahay kama dhigin. Adduunyaduna waa iska wada qadar, isagana khayr baynu u rajaynaynaa. Walaalayaal, waxaynu u halgamaynaa ee dhisanaynaa ee aynu halkaa u wada joognaaye u diidaynaa waxa yare laaca soka ahi waxa weeyaan, haddaad wax tijaabiso oo ay wuxuu shaqayn waayaan, laguma celceliyo. Qof maskaxda waalan unbaa lagu gartaa waxa ay tijaabisay ee waxba ka shaqayn waayeen inay ku celceliso. Qabyaaladii waynu tijaabinay, kala qoqobka bulshadeenna waynu tijaabinay. 25 sano oo Somaliland dhisan tahay, maanta Burco xaaladday ku sugan tahay ee dhallinyaradeedu ku sugan tahay ee dhallinyarada waxbaratee macallimiinta caawa halkan la midoobaysa masterka ahi ay ku sugan yihiin waynu ognahay. Ballanqaadka uu Siciid Cilmi Rooble halkaa idinka sheegay dhab weeyaan.
Cabdiraxmaanna wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha tirada yar leh waxay yidhaahdaan ka dhabeeya. Qofkana qowlkiisa hore la tijaabiyey baa lagu eegaa. Rag badan oo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan waad garanaysaan baa iyaguna safka kula jira oo qowlkooda hore loo tijaabiyey oo aan beenta aqoonin oo run lagu yaqaano. Waxa ay halkaa ka sheegeen waa waxa ay tijaabiyeen inay qaban karaan. Haddii aad idinkuna hareeraha isla taagtaan oo aad isbeddelkaan la xaqiijisaan, waxaad arki doontaan Burco oo iskuulku bilaash yahay. Waxaad arki doontaan Burco loo soo dalxiis tago. Waxaad arki doontaan Burco oo shaqaalaheedu isku filan yahay oo aan Hargeysa jeedaalin. Waxaad arki doontaan Burco oo gobollada u furan.